الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ciidii iyo ayaamihii kheyrka badnaab si qurux badan inoo soo mootiyey, alxamdulilah. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, inta imtixaan le imtixaankooda Allah ha u fududeeyo, inta awlaad aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ubad baari Allah ha ku arsaaqo, inta aan guur haysanin guur xalaalo qurux badan Allah ha ku arsaaqo, inta Allah mustacaan oo rajo ku jirtana Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo guur qurux badan, si qurux badan guurkooda Allah ha ugu dhameeyo. Allah mustacaan, qof walbana muraadkiisa siduu jecel yahay oon shar ahayn Allah subxaana watacaala ha siiyo. Ducada waa wax wanaagsan. Mar walba waxaa la dhahaa ani Jawaar ada duq camal maxaa ugu duceysa, ma duq kaliya ducey. Mar walba inaan saan dhahno, Allah mustacaan, waa wax muhiim ah aan Ilaahay subxaana watacaala gacmaheena aan u taagano. Ogow, marba haddaad duceysanaysid ma hungoobaysid. Ducadaada adduunka haddii lagugu aqbali waayo, maalinta dambe aakhiro oo ay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala maalintaasoo wax walba kuugu qafiifinaya biidni Illaahi alkariim. Dabcan waxaan u hayaa sheeko yaro, qiso yar ku qancin doonto, anigaba ay ii qancisay. Waxaan rajaynaa qisadan inaa ku cibro qaadan doono, adiga aa ku cibro qaadan doonto, saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ay ku cibro qaadan doonto, sida anigaba aan waxyaabo badan aan ugu fahmay. Dabcan qisada maxaa noogu soo gudbiyaa inaan wax badan aan ka fahmno. Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala anagana hanaga dhigo kuwa mar walba waxyaabaha la sheego kuwaana qaata. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo sidaa mar walba aan sheegno. Allah mustacaan, salaada waxay noo tahay waxyaabaha islaamnimadeena ay ku taagan tahay bacda shahaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Xaafiduu cala salawaatkum." Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu ina faraa in, Allah mustacaan, salaada ay ahama shay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, calayhi afdal salaatu wasalaam, waxaa dardaarankiisa ugu weyn ka mid ahaa salaada, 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 salaada. Waayo, bal u fiirsa, qofka salaadiisa ku toosan mar walba wuu nadaafad miiran waay, afkiisa wuu carfaa, afkeeda way carfaysaa. Allah mustacaan, dad qof shiiraaya ma ahan. Allah mustacaan, qof madaxeeda ama madaxiisa wasakh noqonaya ma ahan. Qofka mar walba markuu salaada ku taagan yahay nadaafadiyo luga leh waaye, adi dhan nadiifa tahay. Waxaa dareemaysaa, maalan haddaad dumar tahay, kasoo qabo ayaamaha macluulka aa ku jirtid kabaran, waxaad dareemaysaa ciriiri iyo daayiqaa dareemaysaa. Allah mustacaan, aan ka mid ka ahay. Marka Allah mustacaan, salaada waa waxyaabaha nadaafadda iyo firfircoonida ina siin kara. Waxaa jiro marka, Allah mustacaan, nin 60 sano, hadda waa 60 sano salaada aan laga aqbalin. Qofka markuu agtaada ku dukanayo ama agtaada ay ku dukanaysa aa aragtid inay qalad ku jirto, salaadeeda aysan saxsaneen, ka toosi. Waxaa leedahay ha ku qaylinin, ha ku xanaaqin, dheh sidaan iyo sidaan ma ahan, sidaana loo sameeya. Addiinu nasiixa, diinteenu waa nasiixo. Qofka wax walba soo yaqaana caloosha hooyadiisa kalama soo bixin. Adigaa sidaa u tukanaysa salaada oo wanaaga badan caloosha hooyadaada kalama soo bixin, waa baratay. Qofka walaalkan si qurux badan u fahamsii, si qurux badan u dareensii salaada in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay, oo marka aad toosisidna Allah subxaana watacaala uu salaadaada marfuuc ka dhigayo, kor oo u qaadayo. Haddii aad salaada uu xumeyno, qofka wejiga loogu soo tuurayo oo lagu soo gemayo. Marka mar walba aan isku dayno qofka agteena ku dukanayo, anagoona ku qaylinin, anagoona si xun oola hadlin, in aan salaada ka saxno aan isku dayno. Marka Allah mustacaan, hadda gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha islaamka, laakiin waxaa jiro dad islaam ah haddana aan kala jecleen islaamnimadooda. Anaga dad Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, waxaan nahay islaamnimadeena dad dhab u haysto, walow waxyaabo badan ay naga qaldan yihiin. Laakiin hadda dadka Soomaalida waxaa lagu sheegaa mushadadiin islaamnimada in ay tahay. Marka waxaa jirtay gabar ka mid ah gabdhaha oo muslimiinta, laakiin diinteeda aysan si fiican u baranin. Qof walbana waa ku waajib in ay diintiisa ama diinteeda si fiican, si qurux badan ay u barato, ilan waajibay noogu tahay. Gabadhii waxay dalxiis u aaday dal ka mid ah dalalka dalxiiska loo aado oo badaha leh. Gabadhii dalkii markay aaday, dabcan waa dadka aan kala jecleen, madaxa u qaawan oo waxyaabaha gaagaaban iska xirto. Waa muslimad, haddana waxay tahay waa qof aan diinteeda si fiican u aqoonin, aqoon fiican aysan u lahayn.
Wixii markaas ay aragto iska xirato. Dalxiiskii markay soo aaday, dabcan inta badan dalalka dalxiiska loo aado badaha waa layska qaawan yahay. Allah mustacaan, gabadhan waa la baray in salaad la dukado, islaamka ee shanta tiirka islaamka ay ka mid tahay salaada, ay waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala ina farayna ay ka mid tahay, way taqaanay. Laakiin ma yani ma isdhehayn waxa aragtid iskaaga duko. Dad waxaa jira masaajidada, hadda masaajidada qaar haddaa gashid, xaramka oo kale, xaramka haddaa tagtid waxaa arkaysaa Hindi oo timaha intaas ugu feedan haddana xajinaya aa arkaysaa. Allah mustacaan, gabadhii marka meeshii badii agteeda ayadoo dabaal iyo dalxiiskii ay ku jirto, waxaa ku dhacay eedaanka salaadii markaas ay taagneed. Salaadii eedaankii markuu ku dhacay, Allah mustacaan, dabcan waxay xirneed dharka oo dabaasha ama dharka oo meel maxaa dhahdaa oo lagu dabaasho stretchka ah, Allah mustacaan, kuwaasay xirneed. Luqadda Carabiga in la dhahaya jeclahay, maayo in la dhahaya jeclahay jeclahay jeclahay, lianno waxaas ihtimaam ma siinin. Waxyaabaha aan ihtimaamka siinin weligay ma xiranin. Waxa marka adi ihtimaam siinaysid mise adiga aa xiranaysid aa baran kartaa. Ma yani weligay waxaan u baran waayey ma aqaano, waa wax ani isticmaalay ma ahan, waxyaabaha aan isticmaalay ka mid ma ahan, sidaas darteeda ma aqaano maayo in la dhahaa, laakiin aan jeclahay. Allah mustacaan, ay xirneed ama dharka lagu dabaasho, garanka iyo nigiska yarka ah isku dhegan, say u dabaalanaysay oo meeshii shaatigii ama badii ay u joogtay xeebtii, waxaa ku dhacay aadaankii salaada ku dhacay. Gabadhan dabcan siday badda ugu soo baxday waxay isdhahday meeshaan ku duko. Meeshii waxay imaaday dabcan meel oo xoogaa dadka kasoo baxsan, laakiin ay tahay meesha oo ciida iyo waxyaabahaas ah. Meeshii waxay isku dayday inay ku dukato salaadii iyadoo wixii xiran, wax tarxada aysan u saarneen, wax markaas jirkeeda asturaayo aan u xirnayn. Salaadii meeshii ay ku xiratay, Allahu akbar, meeshii marka salaada ay ku xiratay ay isku dayday inay meeshii ku dukato, sajuudi ay sajuudaysay, subxaan Allah, waxaa meesha ugu soo baxay bahal oo Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay xaalkiisa, weynigiisa, subxaan Allah. Allah mustacaan, bahalkii markuu meesha, hadda bahal waa taqaaniin, mas ama thucbaan sidaa u taqaaniin, meesha ugu soo baxay, walciyaadu billaah, waa hadda ani jireenaya, subxaan Allah. Bahal bahalada iyo waxaas malay tusi karo ma jecli. Acuudu bikalimati llahi taamaati min shari maa qalaq. Dabcan marka bahalkii markuu meesha ugu soo baxay, gabadhii salaadii way ka baxday, way argagaxday, argagaxaa kusoo degay, argagaxaa ku dhacay gabadhii. Argagaxa markii ku dhacay runtii way carartay. Markay carartay meel oo xoogaa meesha ka fogo, meel wax laga gata ahaa, orod ku gashay. Meeshii markay orod ku gashay, maxaa kugu dhacay? Marka way naxsaneed. Qof wax markuu arko dabcan wuu fiigaa, wuu naxaa. Gabadhii arrintii waxay ku noqotay argagax, sida argagax camal ay ugu soo degtay, subxaan Allah, waxayna ay u aragtay. Hadda ka hore waxaa xasuustaa, wallaahi alcadiim, gabar kamid ah gabar asxaabteyda oo Soomaaliyaad ah, Sacuudi Carabiya joognay, Sacuudi Carabiya. Marka Ramadaankii waxaa loo joogaa baadiyaa joognay, Sacuudi baadiyihiisaa joognay. Ramadaankii marka waxaan joognay, ayada marka guri kale joogtay, anna guri kale joogay, laakiin telefoonka waxaasoo ku xiriirayn dabcan. Markaasna social mediahan saa zaaid uma jirin, tooshlaha masaje iyo waxaas aa ku xiriiri jirnay dabcan iyo call. Gabadhii marka iyadoo oo argagaxsanay ay isoo wacday, wallaahi alcadiim. Markaasa waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Bismillah, waxaan is dhahay maxaa helay gabadha? Meel baadiina waa joognaa, masaska iyo waxyaabahaas waa la arkaya. Markaasa waxay igu dhahday, Jawaahirey, markaan dukaday, hadda Ramadaanay aheeday, salaada subax markaan dukaday dhahday, sameecada dhigaha gashtay, sameecadihii dhigaha gashtay, wallaahi bilaahi, Ilaaha iga sare ee maqlaay, sameecadihii markaan dhigaha gashtay dhahday, waxaan dhegeysanaya heeso Hindi ah. Heese Hindi, hadda wayna sooman tahay, subxaan Allah, heese Hindiya dhegeysanaysay. Heesihii Hindigiisay u dhegeysanaysay, waxaa hoosteeda ka soo baxay mas xaalkiisa Ilaahay og yahay. Waxay dhahday, waxaan leeyahay maxaa waay waxaan kaa muruq dhabanay? Haddaan sidaas oo soo istaagay dhahday, mas gacantaada la egay dhahday, aa hoosteeda ka soo baxay. Naxdin waan hadli waayay dhahday, waan qayliyey. Qayladii aan qayliyey aa dadkii gurigii jiijiifaa laysku soo baxay, maxaa kugu dhacay? Masa hoosteeda ka soo baxay, ayadoo argagaxsanay isoo wacday. Markaasaa waxaa la dhahay, mumkin qayaalkaaga waayaan lahay. Mayay dhahday, nadartaa dhahay, Jawaahire iyo amin, wallaahi nadartaa dhahay.
Iska dhaafaan dhahay. Marka Ramadaana lagu jiraa, ha dhegeysanaan dhahay heesaha, waana haddana bacdi salaata subax waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala risiqa u wasacayaan dhahay, iska duceyso, adkaar sabax iska akhrisaan dhahay, iska dhaaf, ha dhegeysanin. Markaas subxaan Allah, taasaa igu soo dhacday wallaahi. Taas aniga maxaa irahdaa, markaas goobjoog kama ahayn, meesha ma joogin, laakiin gabadha ku dhacday arrintaas waa saaxiibtay. Bes marka Allah mustacaan, gabadhii meeshii markay gashay, meeshii marka waxaa joogay dad oo maxaa irahdaa asi meesha ayagan dalxiis u joogay oo carabahan iyo meelahan ka tegay. Markaasaa waxaa lalahay, maxaa kugu dhacay? Sidaasaa igu dhacday, sidaasaa igu dhacday. Marka gabadhii meeshii maxaa irahdaa, maadaama dadkan carabaha ay ka imaadeen meesha ay joogeen, dabcan diinta way yaqaaniin, qoftaan diinteeda si fiican uma taqaana. Markaasaa waxaa laga dhaadhiciyey, loo sheegay, loo muxaadareeyey, wax loo sheegay. Waxaa lalahay ma anfacayso, laa yajuus in wax saas camal aa ku dukatid. Ilaahay subxaana watacaala salaadiisa cayaar ma gasho, dheel ma gasho. Marka waa muhiim inaad diintaada aa baratid, waa muhiim inaad sida salaada loo dukanayo aa baratid, in maraa jirkaaga dadaysa aa hugan tahay waa wax muhiim ah. Gabadhii Allah mustacaan, meesha waxaa loogu sheegay salaada iyo waxyaabahaas, xoogaa saacadooyina meesha lagu haystay aa loo wacdinayo, wax loo sheegayay. Kadib waxay dhahday, waayahay, maanta kadib ma sameyn doono sidaas. Dadkii way soo dejiyeen waxaasna, waxay dhaheen mumkin Ilaahay subxaana watacaala wax kugu tusay. Ilaahayna qofkuu jecel yahay uu wax tusaa, waxyaabo uu ku toobad keeno, waxyaabo uu kusoo noqdo, waxyaabo uu diintiisa ku fahmo. Marka saas darteed oo Ilaahay subxaana watacaala waa addoomad jecel yaha tahay, maadaama uu ku sidaas uu ku tusayo diintaada inaad baratidna ay muhiim ku tahay. Ilaahay subxaana watacaala in meeshaan aad soo gashido, annaga nala kulantido, diinta aan ugu fahamsiino, Ilaahay ula damacsana wax walbana. Allah subxaana watacaala dabcan xikmaduu la damacsan yahay. Allah mustacaan, wax sis oo bilaash loo sameeyo ma jirto, wax walboo dhaca Allah subxaana watacaala xikmaduu la damacsan yahay. Marka Allah mustacaan, meesha waxaa lagu fahamsiiyey runtii salaada iyo waxyaabahaas iyo wax walba lagu fahamsiiyey. Waxaa la lahay kitaabaan la siiyey oo luqadda markaas ayada ay ku hadashay, dalka ayada ay kasoo jeedo, iyo qur-aanka is fasiraya la siiyey, xusnalmuslima la siiyey, wax walbaa la siiyey. Waxaa la lahay maanta kadib sidaas ha sameynin, diintaadana isku day inaad baratid. Gabadhii meeshii ay kaga tagtay, Allah mustacaan, sidii ay isku dayda inay diinteeda ku barato, sheekadiina meeshay ku dhammaatay. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yaho oo tusiyaa waxyaabaha qaar. Marmarka qaar ma aragtay adigoo iska hadlaya in argagax kugu soo degayo? Ugu Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jecel yahay, addoomad ama addoon uu doortaa tahay. Haddii argagax uu kugu soo dego, wixii aa ka naxdo, maxaa idhahdaa asi. Marka mar walbo Ilaahay hanaga dhigo qofka dadka qaladkooda fahma, Ilaahayna uu tusa, ka towbad keena, ka naqda. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo. Walaashiin Jawhar Xuseen oo guuro oo ku jiro oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay, ducadiina u baahanahay. Allah mustacaan, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyo. Qisadeena meeshay ku dhammaatay. Gabadhii alxamdulilah sidii meeshii kaga tagtay. Dabcan qisada meeshay ku dhammaatay. Meesha hadday ka tagtay, dabcan anaga gurigeeda ma u raacin, gurigeeda ma tegin, wadankeeda ma u raacin, laakiin inay wixii fahamtay oo maxaa rahdaa meesha ay ku oynaysay, ay ka shalaynaysa, nadmaan ay meesha ku ahayd, intaasaa lasoo sheegay. Marka waa kaasaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa salaadooda xafido. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo kuwa qaladkooda mar walba fahma, kasoo noqdo, yaa Rabbi towba dhaha. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo kuwa adduunka ku fahma qaladkooda. Ilaahay ha naga dhigo. Haddii adduunka aan lagu fahmin, aakhira naaga jaran tahay. Aakhirana ina cadaab Allaahi shadiid, soomahan? Cadaabta Ilaahay way xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba u naxariisto adduun iyo aakhiraba. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, waxay ra'yigiinan comment ay igu reebtaan, suulkana like-tana ay saartaan insha Allahu tacaala. Dhiirgelina iyo tahay haddii like badan aa saartaan, dad badan oo gaara videoga. Fa gambalaalkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.